Haddii aan ku bilaabo maanta su'aal: intii lagu guda jiray sanadka 2024, ma jirtaa xirfad aad baratay oo aad maanta ku faani karto? Sababtoo ah sanadkii 2024 kala barh baa tegey, kala barhna wuu inoo harsan yahay. Waxaa hubaal ah maanta sida loo kala aqoon badan yahay loona kala xirfad badan yahay in loo kala horeeyo goobaha shaqada marka la joogona ee la isxaadirinayo, in loo kala muhiimsanaanayo sida loo kala aqoon badan yahay loona kala xirfad badan yahay. Idinkoo laba qof ah oo isku xirfad leh ayaydan haddana isku mid ahaanaynin, sababtoo ah qofkani xirfadiisii wuxuu geliyey waqti fara badan, wuxuu geliyey dadaal fara badan oo ka badan ka aad adigu gelisay. Waxaa muhiim ah markaa inaad xirfadda aad lahaato aan lagaaga daba hadlin, hal xirfad oo aad lahaato oo aan lagaaga daba hadlin inay jirto, si aad xirfadaada dakhli uga hesho, taasi oo kuu fududaynaysa waxyaabo badan. Sidoo kalena keliya maaha inaad dakhli kordhinayso ee sidoo kale waxa aad ka helaysaa inuu ballaadho xidhiidhadaada iyo networkaaga, maadaama aad dad badan oo aad isku xirfad tihiin aad la xidhiidhayso. Maanta waxaan muuqaalkan kugula wadaagayaa afar xirfadood oo aad haddii aad sida ugu fiican u barato inta lagu guda jiro sanadka 2024 aad ka samayn doonto dakhli aad u fara badan oo aad noloshaada ku maarayso, oo gaari kara, haddii aad sida ugu fiican u barato oo aad ka shaqayn karto, dhaqaale gaadhaya $200 ilaa $500 bishii, haddii weeye aad sida ugu fiican u barato, dadaal fara badanna aad samayso. Isla sidoo kale waxa aad samayn kartaa ganacsi kuu gaara oo aad mustaqbalkaaga ka dhigato il dhaqaale, sida YouTube oo kale inaad furato markaad waxa weeyaane aad xirfadii barato, xirfadahan aan sheegi doono oo dhanba. Xirfadda koowaad ayaan maanta muuqaalka kula wadaagayaa waa video editing. Video editingka ama samaynta muuqaaladu waa mid ka mid ah xirfadaha ugu muhiimsan ee loo baahan yahay maanta. Shirkad kasta, ganacsi kasta iyo qof kasta oo doonaya inuu content soo gudbiyo oo baraha bulshada wax ku soo gudbiya wuxuu u baahan yahay inuu wax ka garanayo sida muuqaalada loo sameeyo. Ilaahayna ha ka yeele, qofka yar ee tiktokerka ah ee TikToka muuqaalada kusoo gudbiya wuxuu u baahan yahay inuu muuqaalkiisu ahaado muuqaal tayo leh, lagu sii nagaan karo, dadkuna ay wax ka faa'iidayaan. Haddii xitaa uu madadaalo yahay, waa inuu dadka sii haysan karaa niyadooda. Markaa waxaad u baahan tahay, haddii aad waxa weeyaan sanadkan aanad aqoonin xirfadda 2024, xirfadda video editingka aad doonayso inaad barato, waxaad u baahan tahay inaad inta aan la gaadhin 2025 aad xirfadan barato. Xirfadani waa xirfad aad ka samayn karto ugu yaraan bishii, waxa weeyaan, haddii aad dadaasho, dadaal fiican bixiso, $200 ilaa $600 aad ka samayn karto. Waxaad la shaqayn kartaa shirkadaha ganacsiyada, youtuberada iyo waxa weeyaan dadka caanka ah ee baraha bulshada wax kusoo gudbiya. Qof kastaaba oo taqaanaa wuxuu u baahan yahay in muuqaaladiisa loo edit gareeyo si aanay waqti fara badan uga qaadanin, gaar ahaana dadka caanka ah ee aynu naqaano ee maalin kastaba YouTubada kusoo gudbiya muuqaalada. Iminka muuqaalkan aad daawanaysa, halkan aad iga daawanayso, wuxuu soo maray gacan editor oo waa lasoo edit gareeyey. Sidan aad u daawanaysana waa laga soo dhigay ee mu ahayn markii la duubayay sidan. Marka waxaad u baahan tahay inaad waxa weeyaan xirfadaa barato. Haddii aad xirfadaa sida ugu fiican ku baratona, waxaad la shaqayn kartaa dhammaan dadyowga aan soo xusnay. Software kala duwan ayaa jirta oo la barto. Waxaa ka mid ah Adobe Premiere Pro, CapCut baa ka mid ah, waxa weeyaan Final Cut Pro baa ka mid ah. Adigu haddii aad markaa waxa weeyaan aad mid barato sanadkan inta lagu guda jiro oo aad kaa xooga saarto, dadaal fara badan aad geliso, kabacdina aad waxa weeyaan la hadasho oo la xidhiidho dadka caanka ah, adigoo weliba edit garaynaya marka hore muuqaaladooda oo waxa weeyaan aqoontaada edit garaynta aad iyo aad iyo aad u dhisaya, waxaad u baahan tahay markaas inaad la xidhiidho. Kabacdina iyagaa ku hire garayn doona haddii ay xirfadaadu tahay xirfad top ah. Sida oo kale meelaha aad ka baran karto waa YouTube-ka ayaad ka baran kartaa. YouTube-ku waxa weeyaan jaamacad bilaash ah maanta, oo wax xirfad kasta waxaa ku jira boqolaal iyo kumanaan tutorials muuqaalo ah oo waxa weeyaanay ka baran karto. Marka hore Soomaalida iyo basic-ga hoose ayay kaa dhisi doonaan. Kabacdi haddaad iska dhaafto, dabadeedna waxa weeyaanay waxaad kasii baran kartaa ajaanibta, dadka ajaanibta ah, halkaasi oo aad waxa weeyaanay ka samayn karto dhaqaalaha intaasi leeg. Markaasi maanta baro oo berri yaanay kula gaadhin xirfadan video editing. Xirfadda labaad ee aan baran karto sanadka intaan la gaadhin 2025 waa graphic designka. Meel kasta oo waad ka shaqayn karta oo qaab freelancer ahaana ayaad ugu shaqayn kartaa. Iminka muuqaalkan aad daawanayso waxaa dhakadiisa saarnaa thumbnail. Thumbnailkaas waxaa lagu soo sameeyey mid ka mid ah softwareda lagu sameeyo graphic designka. Waxaanu soo maray gacan graphic designer. Markaas waxaad u baahan tahay inaad waxa weeyaan barato, si fiicanna u barato, adigoo samayn kara logooyinka, ID kaadhada, kaadhadhka aroosyada lagu tago, wax kasta oo waxa weeyaan loo baahan yahay oo design ah oo aad meelaha ku aragto, baraha bulshada ku aragto, waxa uu soo maraa gacan Designer. Waxaana laga yaabaa inuu qofkaasi uu ku qaato shahaadada yar ee uu samaynayo $30, ID cardka yar uu samaynayo inuu ku qaato waxa weeyaane $50. Markaa waa waxa weeye wax aad u cajiiba weeyaane. Xaqiiqatana waxaad u baahan tahay inaad waxa weeyaane samayso oo aad barato xirfadani si aad waxa weeyaane aadna aad u noqoto qof waxa weeyaane xirfadani ku shaqaysan kara oo waxa weeyaane ka samayn kara bishii lacag ku dhow $200 ilaa $500. Waad ka samayn kartaa haddii aad dadaal fara badan samayso, waqtigaagana aad geliso xirfadan, si dhab ah weliba aad u geliso. Xirfadani waa xirfad ka mid a xirfadaha maanta loogu baahida badan yahay, qof ka maarmi karaayna ma jiro. Xirfadda saddexaad waxa weeye website designka. Waa mid ka mid a xirfadaha ugu muhiimsan ee maanta aad loogu baahan yahay, iyada oo dadka qaarkii ay yidhaahdaan qof kasta waxaa ku waajiba inuu lahaado waxa weeyaane website. Markaa qofkii website waxaa laga yaabaa inuu bishii soo maro afar qof, shan qof oo u baahan in websiteyo loo sameeyo. Markaa qofkii waxaad ka qaadi kartaa websiteka, waxaad ugu samayn kartaa kuwa professionalkaana de waxaa lagu sameeyaa $500, kuwa iska dhexdhexaadkaana $200 meelahaas marka u yaryahay ayaa lagu sameeyaa. Markaa ka waran bal haddii aad bishii laba website, saddex website, afar website aad samayn karto? Waa qof iyo dadaalkii oo iyo networkingka uu leeyahay, dadka ula xidhiiri karo iyo sida uu waxa weeyaan naftiisa u iibin karo. Haddii aad markaa tahay qof waxa weeyaan naftiisa iibin karo oo iibgeyn karo oo networking fara badan aad leedahay, dadkana aad ka dhaadhicin karto inay waxa weeyaan adiga kuu dirsadaan inaad u design garayso websiteyadooda, waxaad samayn kartaa dhaqaale aad u tiro badan oo bishii waxa laga yaabaaba inaad waxa weeyaan ka samayso $1000. Marka hore aad bilowga tahay waxaa laga yaabaa inaad waxa weeyaan iska hooseyso, waxa weeyaan $200 waxa ku warwareegto. Laakiinse maanta qof dhalinyaro ah oo laptopkiisa haysta oo gurigoodii jooga oo waxa weeyaan $200, $300, $400 samaynaya waa wax aad iyo aad iyo aad u cajiiba, waana halka loo wada socdo. Qof kastaba wuxuu ku hamiyayaa sida uu u heli lahaa waxa weeyaan financial freedom ama xorriyad dhanka dhaqaalaha. Xirfadda u dambaysa waa xirfadda ugu muhiimsan, waa luuqadda Ingiliishka. Haddii aad maanta garanaynin luuqadda Ingiliishka ama luuqadda Carabiga, gaar ahaana luuqadda Ingiliishka, caqabad bay kugu noqonaysaa. Waxaa saddexdaa xirfadood ee aan soo sheegnay oo dhan dhammaanba waxaad ka baran kartaa YouTube-ka, laakiinse waa haddii aad garanayso luuqadda Ingiliishka, sababtoo ah si professional Soomaalidu kuguma barayaan ee waxay ku odhanayaan koorso qaado si aad professional u baratid. Laakiinse haddaad doonayso si bilaash oo professional inaad u barato, waxaad u baahan tahay inaad luuqadda Ingiliishka barato. Luuqadda Ingiliishkana keliyata waxaa kaa xigta inaad 10,000 oo eray oo vocabulary barato, sidoo kalena inaad barato sida ay weeruhu isku xidhmaan ama sentencesku siduu isu qaato inaad barato. Taasina waxaad ka baran kartaa YouTube-ka. Boqolaal iyo boqolaal kanaal oo Soomaaliyeed ayaa YouTube-ka ku dhiga. Kanaalkeenan ayaa ka mid a oo ay ku jirtaa luuqadda Ingiliishku oo waxa weeyaan aan kusoo gudbin jirnay. Markaa waad ka baran kartaa, meel kasta waad ka baran kartaa. Inta aan la gaadhin 2025, fadhiga ka kac, waxbaro, naftaada meel ka soo saar. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.